Istaagay oo yidhi, "Aniga ayaa 1 dirham ku iibsanayo." Waxa uu yidhi suubanaha, "Yaa wax ku dari karo?" Saddex mar ayuu sidaas yidhi. Nin kale ayaa istaagay oo yidhi, "Aniga ayaa 2 dirham ku iibsanayo." Nabiga sallallahu calayhi wasalam ayaa labadii dirham uga iibiyey. Labadii dirhamna waxa uu siiyey ninkii, waxa uuna ku yidhi, "1 dirham reerkaaga wax ay cunaan ugu iibi, dirhamka kalena kusoo iibi faas masaar labo, kadibna ii keen." Ninkii waxa uu soo iibiyey faaskii, waxa uuna u keenay nebiga ayaa faaskii ugu xiray ul, waxa uuna ku yidhi, "Orod oo xaabo soo gur, kadibna iibi hal 5 maalin ayaan ku arkin." Ninkii waa uu baxay, xaabadii ayuu soo gurtay, waa uuna iibiyey. Nebiga ayuu usoo laabtay isaga oo wato 10 dirham, qoyskiisana cunto iyo dhar uga iibiyey. 2, waa birta geedaha lagu jajabiin. 19 Suubanaha sallallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi, "Sidan ayaa kaaga wanaagsan in aad timaado qiyaamaha adiga oo wejiga dhibic madow ku leh." Wax weydiisigana waxaa loo ogol yahay dhowr qof, sida qof faqri daran uu haayo, ama qof daynta ay ku badatay, ama qof dhiig loo haysto. 20. Suhdiga Sufyaan al-Tawri waxa uu ahaa imaam aad loogu yaqaanay suhdiga, waxa uuna ka mid ahaa culimada muslimiinta kuwii ugu waaweynaa dhan walba. Waxaa lagu magacaabi jiray amiirka muuminiinta ee cilmiga xadiiska, sida uu xadiiska u xifdiyey una ilaalin jiray darteed. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa culimada cibaadada badan, habeenkii oo dhan ayuu Alle u istaagi jiray. Arday ka mid ah ardaydiisa ayaa waxa uu yidhi, "Waxa aan arkay Sufyaan oo xaramka joogo, salaada maqrib siduu u sujuuday lagu adimay salaada cishaha." Laakiin sidaas ay tahay, waxa uu ahaa nin uu Alle hanti badan siiyey. Nin ayaa isku dayay in uu ku ceebeeyo hantidiisa badan, markaas ayuu yidhi, "Sida suhdi iyo hantidan badan u kulmaayaan?" Waxa uu yidhi Sufyaan, "Aamus. Hantida haddii aysan ahaan lahayn, boqorada waxa ay aqoon-yahanada ka dhigan lahaayeen istiraasho." Kadibna waxa uu yidhi, 21. Suhdigu maahan cunto qalalan in la cuno ama dhar duduf ah in lagu labisto, laakiin suhdiga waa in aad adduunyada gacantaada ku hayso oo aysan qalbigaaga u gudbin, oo aadna u aabayeelin in aad hesho ama in aad weydo. Cumar binu Khadaab radiyalaahu canhu ayaa markii uu arkay nin masaajidka iska fadhiyo oo cibaado u goy, meelna aan aadaynin, dadka ayuu weydiiyey xaaladiisa, waxaana loo sheegay in uu yahay saahid cibaadada u goy. Waxa uu yidhi, "Yaa wax siiyo?" Waxa ay dhaheen dadkii, "Annaga ayaa wax iskugu dardarno." Waxa uu yidhi Cumar, "Adinka ayaa ka cibaado badan asaga." Nin saahid iska dhigayay ayaa waxa uu damcay in uu ceebeeyo imaamka lagu magacaabo Abuu Alxasan al Shaadili oo dhar qaali ah ku tukanayay salaada. Si la yaab leh ayuu u yidhi, "Oo dharkan miyaa Alle lagu caabudaa?" Abuu Alxasan waxa uu ugu jawaabay, "Dharkan aan wato waxa ay caddaynayaan dadka in aan ka kaaftoomay, balse adiga dharka aad wadato waxa ay tilmaamayaan in aad weli dadka u baahan tahay." Waa sidaas, suhdigu waa mid ka mid ah acmaasha qalbiga, waa cibaado u gaar ah, waxba kama gelin xaaladaada iyo jirkaaga sida uu yahay. Waxaa laga yaabaa adiga oo wax walba haysto in aad Alle agtiisa saahid ka tahay, waayo qalbigaaga ayaa Rabbiga abuurtay ku xiran. Sidoo kale waxaa macquul ah adiga oo aan waxba haysan in aad Alle agtiisa ka tahay qof aan la mahdinin, waayo qalbigaaga ayaa Rabbigiis u 22 caraysan. Suhdiga maahan in aadan waxba haysan, balse suhdigu waa in aysan adiga waxba ku haysanin. Sidaas darteed ayaa ay dadkii wanaagsan ugu ducaysan jireen, "Ilaahow, adduunyada inaga dhowr oo inagaga filnaaw." Sheekooyinkooda miyaadan maqlin? Kaalay aan kaaga sheekeeye. Iyagu waa hantiilayaasha jannada. 232. Hantiilayaasha jannada badankeen waan naqaana cidda ay yihiin. Hal ebarka jannada loogu bishaareeyey. Haddii aadan aqoonin, waxaa jiro qaab fudud markii aan yarayn la inoo bari jiray si aan magacyadooda u xifdino, waana 4 a 3 a 2. Macnaheedu waa in ay jiraan afar qof oo magacyadooda ay ka bilowdaan xarafka h iyo saddex magacooda uu ka bilowdo xarafka ah iyo laba magacooda uu ka bilowdo xarafka s iyo hal magaciisa uu ka bilowdo xarafka d. Alle raali ha ka wada noqdo dhammaantood. 24. Cumar binu Khadaab radiyalaahu canhu, Cusmaan binu Cafaan radiyalaahu canhu, Cali binu Abi Daalin radiyalaahu canhu, Cabdiraxmaan binu Cawf radiyalaahu canhu, Abuu Bakar Asidiiq radiyalaahu canhu, Abuu Cubayda binu Jaraax radiyalaahu canhu, Alsubayr binu Alcawaam radiyalaahu canhu, Saciid binu Sayd radiyalaahu canhu, Sacad binu Abi Waqaas radiyalaahu canhu, Dalxa binu Cubaydillaah radiyalaahu canhu. Laakiin markii ay magacyadooda ina baraayeen, ma aysan inoo sheegin in lix ka mid ah 10-ka jannada loogu bishaareeyey ay ahaayeen hantiilayaashii xilligaas. Hantida ay haysteen haddii lagu cabiro xilligan aan joogno, waxa ay kasoo muuqan lahaayeen liiska Forbes ee hantiilayaasha caalamka. Haddaba waxaa jiraan hantiilayaal wanaagsan sida ay u jiraanba fuqaro wanaagsan, hantiilayaal la joogay. 25. Suubanaha oo hantidooda ay xadka dhaaftay, saas ay tahayna uu Nebiga salallahu calayhi wasalam ugu bishaareeyey jannada. Waafajinta Alle kadib waxa ay sabab u noqdeen in ay muslimiinta ka ilaaliyeen dhibaatooyin badan. Bishaarada uu suubanaha ugu bishaareeyey fuqaradii muhaajiriinta in ay iyaga noqon doonaa dadka ugu horreeyo ee jannada galaayo, faqrigooda awgiis bishaaradaas kuma aysan helin ee hijradooda ayay ku heleen. Haddaba qasab maahan hantiilaha inuu noqdo qof xun oo qalafsan oo hantida dadka cuno. Qasab maahan qofka inuu noqdo qof xun si uu hantiile u noqdo, quruxda adduunkana wanaagsan. Waxaa loo abuuray muminiinta. Check your Waxaadna dhahdaa, yaa reebay quruxdii Alle uu u soo bixiyey addoommadiisa iyo wanaagga risqiga ah? Waxaad dhahdaa, waxaa iska leh kuwa rumeeyey nolosha adduunyo dhexdeeda, gaarna u tahay maalinta qiyaame. Saasaana ugu caddaynay aayaadkanaga ciddii wax og. 3 Suurat Al Acraal 3:2, 2:6. Quruxda adduunka Allah subxaana wa tacaala markii horeba waxa uu u keenay dadka wanaagsan ee muuminiinta ah iyo ciddii la wadaagaysa oo keliya, balse fikradaha qaldan oo dhan waxa ay noogu baaqaayeen in aan ka tagno waxa uu Allah subxaana wa tacaala u abuuray addoommadiisa wanaagsan. Markaasna waxaa adkaaday oo ka faa'iidaystay dadkii xumaa, kuwaas oo fasahaadiyey adduunyada kuwa suuban. Dadka in fakhriga loogu yeero nafta waa ay jeceshahay, waayo waa wax sahlan, umana baahnid wakhti badan in aad shaqayso oo wax barato, tijaabooyin badanna aad samayso si aad u noqoto faqiir, waayo arrinta intaas waa ay ka fududahay wax badan. Keliya waxba ha samaynin. In lasoo rido diyaarad casri ah oo adag waa arrin sahlan, keliya waxa ay u baahan tahay hal boton in la riixo, laakiin kaxaynteeda waxa ay u baahan tahay sanooyin badan oo tababar, dadaal iyo barasho ah. Halka ay ku kala duwan yihiin ku baaqida saboolnimada ee uu suubanaha inaga reebay, waxaa jiro dad la jecel yahay oo ay danta ku qasabtay in ka tagaan dhulkooda iyo hantidooda ama xanuun uu tabar dareeyey. Dadkaasna Allah sud ayaa ka yidhi 2:7. Waxaa xoolahaas wax ku leh kuwa saboolka ah ee kasoo hijrooday guryahoodii iyo xoolahoodii dar Alle iyo gargaarka Laahay iyo rasuulkiisa, waana kuwa ka run sheegay iimaankooda. 5. Fuqrada lagu koobay jidka Alle, jihaadka, oo aan karin in ay dhulka ku safraan, wuxuuna u malayn kaan ogeyn hodan dhowrsanaanta, waxaadse ku garan calaamadooda, umana weydiiyaan dadka ku celcelin waxaad bixisaan oo khayr ah, Alle waa og yahay oo ka jasayn. Sidaas darteed haddii aadan ka mid ahayn dadkaas, istaag oo dhulka ka raadso nimcadda Alle si aad hodan u noqoto. Rabbigaana waa deeqsi wax walba og, hantiilayaasha jannadana ku dayo. 4. Suuratu Alxashri 8:5, Suuratu Albaqara 2:7-3, 2:8. Abubakaru Sadiiq hantiilayaasha jannada. Suubanaha saw ayaa waxa uu yidhi, haddii aan qof saaxiib dhow ka dhiganayo ama wadaay, Abuubakar ayaan ka dhigan lahaa. Abuubakar ma uusan idinkaga horumarin salaad badan iyo soon badan ee waxa uu idinkaga horumaray wax qalbigiisa ku dhacay. Ma jiro qof idinka mid ah oo wanaag noo sameeyey, haddii uu jirase abaalkiisa adduunka ayaan ugu gudnay, marka laga reebo Abuubakar, waayo anigu waan awoodi waayey in aan abaalkiisa u gudo, abaal gudkiisana Alle ayaan u dhaafay. 2:9. Qof walba oo aan islaamka u bandhigo shakinayay marka laga reebo Abuubakar, isagu marna kama uusan shakin, waa uu kab Alle ayaa isoo diray in aan islaamka idinku baaqo, adinkuna waxaad idhahdeen been ayaad sheegtay. Abuubakarna waxa uu yidhi, run ayaad sheegtay, naftiisa iyo hantidiisa ayuuna igu garab istaagay, ee maad iiga leexataan saaxiibkay. Waxa uu ka mid ahaa madaxda Quraysh xilligii jaahiliyada. Waxa uu ahaa qof dhexdooda laga jecel yahay. Waxa uu ahaa ganacsade dhaqan wanaagsan oo runta ku dadaalo. Marar badan ayaa uu galay safaro ganacsi oo kala duwan ilaa uu tagay Basra oo dhulka Shaam ah. Waxa uu ka mid ahaa hantiilayaasha Quraysh, si deeqsinimo ku dheehan ayuuna wax u bixin jiray xilligii jaahiliyada. Cabista khamriga ayaa uu naftiisa ka xarimay islaamnimada ka hor. Mar arrinkaas wax laga weydiiyey ayuu yidhi, waxaan ilaalin jiray sharaftayda iyo karaamadayda, waayo qofka khamriga cabo sharaf iyo karaamo midna uma dhowrna. Waa ruuxii ugu horreeyey ee islaamka qaato marka loo fiiriyo ragga, waana qofkii ugu horreeyey ee nebiga la tukado. Gacantiisa waxaa ku islaamay shan ka mid ah 10ka jannada loogu bishaareeyey. 3-0. Alsubayr binu Alcawaam radiyalaahu canhu, Sacad binu Abi Waqaas radiyalaahu canhu, Cabdiraxmaan binu Cawf radiyalaahu canhu, Dalxa binu Cubaydillaah radiyalaahu canhu, Cusmaan binu Cafaan radiyalaahu canhu. Sidoo kale waxaa gacantiisa ku islaamay labadiisa gabdhood ee kala ah Asmaa bintu Abi Bakar, Caaisha oo ah hooyada muminiinta. Bilaal binu Rawaaxa waxa uu ahaa addoon la leeyahay ninkii lahaa ayaa markii uu ogaaday islaamnimadiisa si xun u dhibaateeyey. Si uu islaamka uga laabto waxa uu u diiday cuntada iyo biyaha, isaga oo garbaduub u xiran ayuuna seexiyey dhulka saxaraha ah. Abuubakar ayaa u tegay ninkii Bilaal uu addoonka u ahaa, 4-0 wiqyadood 6 oo dahab ah ayuuna uga iibsaday, kadibna waa uu xoreeyey. Abuubakar waxa uu caan ku ahaa dadka tabarta daran ee addoommada ah in uu iibsado kadibna uu xoreeyo si ay dhibka uga baxaan. Sidoo kale waxa uu wax siin jiray dadka ay Quraysh cunaqabatayso ganacsigooda islaamnimada darteed. Sidaas darteed ayuu nabiga sabu waxa uu 6 waa lacag gaarayso ilaa 734942931 yidhi, hantida Abuubakar sida ay ii anfacday ma jirto hanti kale oo ii anfacday. Abuubakar ayaa iska ooyey, markaas ayaa uu yidhi, rasuulkii Allow, aniga iyo hantidaydaba adiga ayaa ina leh. Cumar binu Khadaabri ayaa waxa uu yidhi, nabiga salallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ina amray in aan wax sadaqaysano. Waxa aan isdhahay maanta waa maalintii aad Abuubakar ka hormari lahayd. Waxaan nabiga u keenay hantidayda kala bar. Nabiga ayaa waxa uu idhahay, maxaad reerka uga soo tagtay? Waxa aan dhahay intaan oo kale. Abuubakar ayaa isaguna waxa uu keenay hantidiisa oo dhan. Nabiga ayaa ku yidhi, maxaad reerka uga soo tagtay? Waxa uu yidhi, Alle iyo rasuulkiisa. Cumar ayaa waxa uu dhahay, mar dambe tartan lama galaayo Abuubakar.
Xadiiskan waxa uu caddaynayaa in Abuubakar radiallahu canhu uu hantidiisa oo dhan uu sadaqaystay, sidaasna uu ku noqday faqiir aan waxba haysan, laakiin faqriga kuma uusan faanin, wax qiimo lehna kama uusan dhigin. Waxa uu seexday habeenkii isaga oo faqiir ah oo aan waxba haysan, balse leh caqli hantii leh. Marka uu waaga u baryayna waxa uu bilaabay fadliga Alle inuu dhulka ka raadsado oo uu shaqaysto. Abuubakar hantida uma shaqaynayn adduun jacayl ee waxa uu u shaqeeyey in la isticmaalo. Waa intaas inta aynaan inagu weli fahmin. Allah subxaana wa tacaala ayaana 3-2 mar kale wax siiyey, mar kale ayuuna wax bixiyey Abuubakar. Bakar. Cusmaan binu Cafaan hantilayaasha jannada waxaa lagu naanaysaa ninkii labada nuur u saaxiibka ahaa, waayo waxa uu guursaday laba gabdhood oo gabdhaha nebiga scu ka mid ah. Marka hore waxa uu guursaday Ruqaya, markii ay ka dhimatayna waxa uu guursaday Ummu Kaltuum. Markii ay ka dhimatay Ummu Kaltuum, nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu dhahay, haddii ay gabar kale ii joogi lahayd waxa aan u guurin lahaa Cusmaan. Waxaa la weriyaa in nebiga salallahu calayhi wasalam uu maalin u galay gabadhiisa oo madaxa u dhaqayso Cusmaan. Markaas ayuu ku yidhi, gabadhayda si wanaagsan madaxa ugu dhaq Abuu Cabdulaahi, waayo waa qofka keliya ee asxaabtayda ka mid ah oo igu dabeecad ah. 3-4 Weligiis uma uusan sujuudin sanam, weligiisna ma uusan cabin khamri xilligii jaahiliyadda islaamka ka hor. Waa qofkii ugu horreeyey ee dhulka Xabasha u hijrooday si uu diintiisa u ilaaliyo. Kadib ayaa ay muhaajiriinta kale ka daba yimaadeen. Yimaadeen. Waxa uu ahaa qof aad u xishood badan oo carabkiisa uu fasiix yahay oo si wanaagsan u hadlo. Sidoo kale waxa uu ahaa qof aamuskiisa uu badan yahay. Sanadka oo dhan waa uu soomi jiray marka laga reebo maalmo kooban. Waxa uu ahaa qof dabacsan oo wanaagsan oo dulqaad badan. Islaamka ka dhor iyo kadibba waxa uu caan ku ahaa deeqsinimo. Waxaa la weriyaa in uu habeenkii oo dhan istaagi jiray, qur-aanka oo dhanna uu hal ragko uu ku akhrin jiray. Hooyo Caaisha bintu Abi Bakar radiallahu canhu ayaa waxa ay tidhi, maalin nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa waxa uu jiifay gurigeyna, jilibkiisana waa uu faydnaa. Abuubakar ayaa soo galay, nebiga sidiisa ayuu ahaa oo waxba iskama bedelin. Mar kale waxaa soo galay Cumar, nebiga waxba iskama bedelin oo sidiisa ayuu ahaa. Iyaga oo sheekaysanayo ayaa waxaa yimid Cusmaan. Markaas ayuu nebiga uu fadhiistay oo istoosiyey, dharkiisana toosistay. Markii uu baxay Cusmaan, hooyo Caaisha ayaa nebiga ku tiri, Abuubakar ayaa soo galay, waxba iskama aadan bedelin oo uma aadan aabayeelin. Sidoo kale Cumar ayaa 3-5 soo galay, asagana uma aadan aabayeelin oo sidaada ayaad ahayd. Markii uu Cusmaan yimid ayaad fadhiisatay oo dharkaaga toosisay. Nebiga scu ayaa waxa uu yidhi, miyaanan ka xishoonaynin ruux ay malaa'igta ka xishooto? Cusmaan marar badan ayaa uu safaro ganacsi oo kala duwan galay. Sidoo kale waxa uu lasoo dhaqmay dad aan Carab ahayn. Waxa uu ka soo bartay waxyaabo badan oo aysan dadka kale ka aqoonin. Kadibna waxa uu ka mid noqday ragga reer Bani Umaya ee magaca ku dhex leh Quraysh. Waxa uu ahaa hantiile wanaagsan kana mid ah hantiilayaasha haddii uusan isaga ahayn midka ugu hodansan. Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu caqliga wanaagsan Quraysh uguna fikirka toosan. Sidaas darteed nabiga salallahu calayhi wasalam markii uu degay Xudaybiya isaga iyo asxaabtiisa si ay u soo cumraystaan, nabiga salallahu calayhi wasalam Cusmaan ayuu uu doortay inuu u diro Quraysh si uu u matalo, wadahadalna ula sameeyo, una gaarsiiyo fariinta nabiga saw. Cabsi uu ka cabsanayay haddii uu qof kale u diro in ay dhibaateeyaan Quraysh ama ay dilaan, darajadiisa islaamka ayaa ay anfacday. Maalmihii kululaa ee magaalada Madiina, abaarta daranna ay ka jirtay, beerahana aysan weli bislaanin, ayaa reer Madiina xaaladda ku adkaatay. Nabiga sacu ayaa waxa uu amar ku bixiyey in laysku diyaariyo duulaankii Tabuuk. Qur-aankana uu ku 3-6 magacaabay wakhtigii adkaa, xilligii adkaa ee uu dagaalkaas ku soo aaday dartiis iyo waxla'aantii jirtay xilligaas. Nabiga salallahu calayhi wasalam waxa uu shardiyey qofkii duulaankaas u baxaayo inuu haysto gaadiid uu koro. Nabiga salallahu calayhi wasalam ayaa cod dheer ku dhahay, yaa diyaarinayo ciidanka oo janno u ballan qaadaa? Dadkii masaajidka joogay oo dhan aamuska ayay xirteen. Yay kula tahay in uu diyaarin karo ciidankaas? Aamuskaas dheer waxaa soo afjaray codkii Cusmaan binu Cafaan oo dhahay, aniga ayaa diyaarinayo 100 neef oo geela ah, wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Intaas waxa ay u dhigantaa marka loo fiiriyo xilligeenna 100 gaari eber, wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Qiyaas bal hantida uu saxaabigan haystay inta ay la eg tahay. Nabiga salallahu calayhi wasalam ayaa Cusmaan ugu duceeyey dembi dhaaf. Mar kale ayuu nabiga yidhi, yaa diyaarinayo ciidanka oo janno u